بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana watacaala naga dhiga muslimiin. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إن شاء الله تعالى halkan waxaan ka bilaabaynaa taxane aan ugu talagalnay inaan ugu heelino diinta iyo dalka iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, inaan ugu heelino taxanaan ugu talagalnay aan halkan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Taxanaha xooggiisu wuxuu noqon doonaa oon aada dariishada u saari doonaa inaan kula dagaalano fikrigan xagjirka ah, keliga muslimka ah ee ku bilowda tafjiir, muxuu aha, takfiirka dadka inuu gaaleeyo, kuna dhammaada tafjiirka dadka inuu qarxiyo, iyo fikrigaasi aragtidaasu inaysan diinta Ilaahay shaqo ku lahayn ayaan insha Allahu tacaala halkan ka bilaabi doonaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan doonayaa marka hore inaan marka u mahadceliyo dowladda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan dadaalka ay hadda ku jirto ee ah inay la dagaalanto kooxaha nabaddiidka ah, kooxahan keligood muslimka ah, kooxahan muxuu ahaa diintii iyo dalkii iyo dowladnimadiiba ay ka dhaqaaqi laadahay, inay muxuu aha la dagaalanto. Dadaalka ay ugu jirto ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee isaguna xaqiiqatan arrintaa isaga ah dowladda ku garab istaagay, gurmadka iyo kacdoonkaa socdana waan u mahad celinaynaa. Waxaana muhima inaan ogaano gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, tacaawanu cala albiri waataqwa, inaysan dowladi keligeed waxba qaban karin, shacabna uusan keliya waxba qaban karin. Marka dowladda iyo shacabka oo isku mid ah oo isku dan ah oo isku ujeedo ah ayaa la rabaa inaan ka wada shaqayno nimankan diinteennii inaga muxuu ahaa wasakheeyey, dowladnimadeennii iyo dadnimadeenniina inoo diidan, inaynu nimanka meel uga soo wada jeedsano ayaynu insha Allahu tacaala aan isku baraarujinayna. Intaa kadib waxaan doonayaa marka taxanahan maanta ugu horeeya waxaan uga hadlayaa si kooban Ilaahay subxaanahu wa tacaala halbeega uu inoo sameeyey ee ah qofka muslimka ah maxaa lagu halbeegayaa. Halbeega uu nabigu inoo sameeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalama oo ah qofka muslimka ah maxaa lagu halbeegaya, iyo halbeega ay inoo sameeyeen kooxahan maafiya diineedka ah, kooxahan muxuu ah budhca diineedka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa aan shaqo ku lahayn, halbeega ay inoo sameeyeen si ay dadku u ogaadaan kooxahan waxa ay sheegayaan ee ah dadka waa gaalo, dadku waa murtadiin, dadku waa diin la-aan, dadku waa mulxidiin, inaysan sal iyo raad toona lahayn ee ay tahay wax iyaga hawadooda iyo jeebkooda inay tahay, inay dadku ogaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay isagoo arrintaa inoo sheegaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu walaa tulquu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda Allahi maghaanimu kathiira kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum fatabayanuu ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Aayaddaas Allah wuxuu inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala isagoo weliba la hadlaya mujtamacii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Mujtamacaas u fiirso, mujtamac muxuu ahaa af Carabi ku wada hadlaya, isdhex socda, oo markaana islaamku uu soo degayo, islaamku uu gaarayo, islaamku uu faafayay ayuu ahaa. Markaasa Allah wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: markaad socotaan oo aad muxuu ahaa diin faafinta iyo diinta dadka u sheegtaan iyo diinta halgankeeda aad ku jirtaan, hee, fatabayanuu, wax hubsada, wax hubsada, xaqiiqo ka duula, xaqiiqo ka ambaqaada, xaqiiqo ka dhaqaaqa. Kutrikutaan iyo mala iyo idinka sa idinla tahay iyo midna muxuu ah waxa ku xukumina. Markaasa Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaa tulquu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Ha odhanina qofkii assalaamu calaykum idinku yidhaahda. Fiiri hadda waa kelimadaas, qofkii intaa idinku yidhaahda muslim ma tihid ha odhanina. Qofka kelimadaasaa ku filan, taasaa islaamnimadii caddaynaysa, taasaa inuu mu'min yahay caddaynaysa. Marka intaa uga hadha ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira? U fiirso weliba aayad waxay leedahay lasta mu'minan. Maxaa jira? Iimaanku waa wax qalbiga ku jiro oo waa qofka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Islaamnimaduna waa waxa muuqda ee daahirka. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annagu daahirka ayaan xukumayna iyo waxa muuqda, sirtana Ilaahay baa ku shaqalaya waxa qalbiga ku jira subxaanahu wa tacaala. Marka qofkii wuxuu sheegtay mar hadduu yidhi assalaamu calaykum, wuxuu muujiyey inuu muslim yahay, laga nabadgelayo ayuu muujiyey. Fiiri, halbeega Ilaahay waa sidaa subxaanahu wa tacaala. Halbeega Al-Shabaabna waa maxay? May adigoo assalaamu calaykum le muslim ma tihid ee murtad baa tahay. Adigoo salaada tukanaya muslim ma tihid ee murtad baa tahay. Adigoo soomaya muslim ma tihid ee murtad baa tahay. Adigoo aadaankii uu ka baxayo masaajidda muslim ma tihid Ee murtad baa tahay. Mujtamaca muslimka ah ee 1000 sano iyo ka badanba muslimka ahaa, ee intaa isagu diintiisa muxuu ah isagoon lagu qasbin, isagoo aan cidi seef ku islaaminin islaamay, risaaladiisa qaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, muslim ahaa, weliba caan ku ahaa inuu Geeska Afrika risaaladan iyo diintan faafiyo, ayaa waxay leeyihiin wixiinoo dhan waxba kama jiro, muslim ma tihiin. Marka fiiri halbeega Ilaahay siduu u cad yahay iyo halbeegoodu iyo say u kala duwan yihiin, iyo halbeegoodu say u kala duwan yihiin. Sidaa darteed marka waxaan rabnaa inaan ogaano bulshadeennu, dowladda kowdha, qaybaheeda kala duwan, baarlamanka, qaybta qadaha iyo maxaakimta, muxuu ahaa cid walba oo shaqaalaha dowladda u shaqaysa, shacabka caadiga ah, muxuu ahaa dadka uniformka ama ciidamada kala duwan qaybahooda, bulshadaas Soomaaliyeed oo dhan weeye dowladdu. Maxaa jira, dowladdu qof meel fadhiya oo nooc gooni ah ma ah. Shalay qof baa madaxaha, maanta qof baa madaxa. Shalay mid baa wasiiraha, maanta qof kalaa wasiira. Shalay mid baa baarlamaanaha, maanta qof kalaa baarlamaan. Marka dowladdu waa innaga. Marka markay xataa idinku leeyihiin dowladda murtadada, micnaheedu waxa weeye shacabka o dhan baa murtada. Maxaa shacabka o dhan waa dowladdii wey. Saa darteed waxaan rabnaa inaan la aqbalin oo halbeega Ilaahay wakaas. War mar haddaad qofka ku aragta adiga intaa muuqata islaamnimada, intaasa adiga aad rabta inaad kaga istaagto, qalbiga waxa ku jira waa khaaliqii abuurtay isaga ka dhexaysa subxaanahu wa tacaala. Taas marka waa qayb. Waxaan rabnaa marka halbeega nimankanu diin Ilaahay shaqo kuma laha, waa wax iyaga jeebkooda ah, inaan taa ogaano. Waa kaa Qur-aankii. Halbeega kale aan doonaya maanta inaan soo qaato waa halbeega Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaan aragnay halbeegii Ilaahay oo Qur-aankii aan aragnay, haddana halbeega Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidkan saxiixa a dhegayso. Xadiidka wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam, isagoo inoo halbeegaya qofka haddana muslimka ah: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana, maxaa la yidhi? Fadalika almuslim alladii lahu dimmatu Allahi wa dimmatu rasuulihi. Qofkii salaadayada tukada oo qiblada aan anagu u jeedsano haddaan muslimiin nahay u jeedsada, oo gowraca muslimiinta cuna, waxa muslimiintu gowracaan cuna, qofkaasi waa muslim. Weliba nabigu wuxuu sii raaciyay qofkaasi wuxuu galay xayndaabkii iyo dayrkii Ilaahay ee la rabay in lagu nabadgeliyo, in lagu ilaaliyo, inaan dhib loogu geysan ayuu galay. Sidaasuu yiri nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Saasuu yiri nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu sii raaciyay: falaa takfuru Allaha fii dimmatihi. Ilaahay dimmadiisa iyo xayndaabka Alla uu qofkaasi galay, qofka galay, idinku ha ka dilaacinina, ha kaga xadgudbina, qofkaas sidaas ku nabadgeliya. Haddana marka halbeegii oo uu nabigu inoo dejiyo qofka muslimka waa sidaa. Al-Shabaab marka maxaan soo sheegnay? Qofka masaajidka isagoo sii socday dilayaan, isagoo masaajidka ka soo baxay bay dilayaan, isagoo masaajidka gudihiisa ku jiray dilayaan, isagoo la aadaamayo qiblada u jeedsan bay dilayaan, isagoo gowracii muslimiinta cunayay dilayaan, oo intuba ay leeyihiin muslim ma tihid. Marka haddana halkaa waxaa muuqda halbeega muxuu ahaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo iyaga halbeegoodu inuusan shaqo isku lahayn yaa halkaa muuqata. Waxaan rabaa marka bulshada Soomaaliyeed mar kale meel walba ood joogtaan inaydan ka labalabaynin. Muslim baad ahaydeen, nimankan maafiya diineedka ah, budhcad diineedka ah, muxuu ahaa nabaddiidka ah, keligood muslimka ah, nabad aan ogolayn, diin naxariis iyo raxmad iyo wadajir ah aan ogolayn, ka hor baad muslim ahaydeen, kadibna muslim baad ahaan doontaan. Sidaa darteed inaydaan ogolaanin adabiyaadka iyo terminologyga iyo ereyada idinku iyagu ay idiin dejinayaan ee ah muslim ma tihiin, murtadiin baan laynay, murtad weeye dadkanu, gaalo weeye, gaalo raacyo weeye, mulxidiin weeye, inaydaan aqbalin, inaysan falsafadaas idinka gadmin, inaad ogaataan inaad muslimiin tihiin, inaad ogaataan inaad iyaga ka hor muslimiin ahaydeen, kadibna aad muslim ahaan doontaan biidni Illaahi tacaala. Taasna waa qaybta labaad ee muhimka ah oon doonayno, oo wakaa halbeegii muxuu ahaa nabiguna sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Mar kale haddana qiyaas iyaga halbeegooda iyo ka nabigu si u kala fog yahay arag. Marka ma Nabi Moxamed baan sax ahayn oo ma nimankan maafiya diineedkaa saxa? Maya, xaasha, Nebi Moxamed baa saxa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Salaada qofku mar hadduu tukado, qiblada uu qaabilo, gowraca muslimiinta caamkaa uu cuno, muslimiintii buu ka mid yahay, khalaas, waa in la nabadgeliyo, waa inaan la taabanin. Ama dowlad ha u shaqeeyo ama yuuna u shaqaynin, ama wasiir ha ahaado ama yuuna ahaanin, ama gudoomiye baarlamaan ha ahaado ama yuuna ahaanin, xubin baarlamaan ha ahaado ama yuuna ahaanin.
Cid yani mar haddii uu bulshada muslimkaa ka mid yahay, iyadiina u khidmaynayo, qofkaasi waa muslim, adiga laguma dirin. Weliba aan waxaan rabaa inaan ku daro, war xataa qofkaan muslimka ahayn ee muxuu ah bulshada u khidmaynaya ee ama ambassador ah ama safiir ah ama dhakhtar ah ama inuu khayr inuu ummaddan muxuu ahaa wax taro u jooga, adiga shaqo kuma lihid, mana dili kartid, mana taaban kartid. Diinta islaamku waa sida. Marka waxaan rabnaa bulshadu inay sidaa ogaato, insha Allahu tacaala, haddii Alla idmo. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.